Walaalayaalow, inta baanaya unugan ooyood argaas hadda gaaji hayta dhibaataysanna galaas tirtiirow dhuy oo aanu beranka shubo male kunkananka gado mahayso hoolagyaa ka leedan dhibkaasa meelina sheeni ninkan hadda hoolagii haleedan aana shuban baahanya unugiina hoolo mahayn wal unahayna male beerogii awaarsidan ninkan hadda baahi ooyoy.
Baahi iyo dhibaatadeedaba meeshaas naga soo gashay. Meeshii hata saasaaba ka imaanay unuka. Imaashada jidka waxaa laga soo jiray sada awyaaba laga soo jiray.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xirada Tala Rabbi oo ku taalla waaxda Liiqliiqato ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xiradan waxaa dhowrkii maalinee ugu dambeeya soo gaaraya dad danyar oo isugu jira haween, carruur iyo dad da'a, kuwaasoo ka soo barakacay guryahooda oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana saamayn ba'anay ku yeelatay abaaraha haatan ku dhuftay qaybo ka mida gudaha dalka. Maanta waxaa halkan soo gaaray qoysas lagu qiyaasay oo guddoonka xiradan ay inoogu sheegeen inay gaarayaan 250 qoys, kuwaasoo intay jidka ku soo jireen siddeed carruura qaar ka mida qoysaskaasi ay uga soo geeriyootay waddada. Dadka halkan soo gaaray oo xaaladdoodu ay tahay mid liidato ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiya SBTV, innagoona wax ka weydiinnay saamaynta ba'an ay ku yeelatay abaaraha ku dhuftay gudaha dalka. Waxayna ka codsadeen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof weliba oo isku xilqaamaya in dadkan uu soo caawiyo in gurmad deg dega uu soo gaarsiiyo si xaaladda haatan ay ugu sugan yihiin Eebba uuga badbaadiyo. Dadka halkan soo gaaray ma aysan helin wax gargaara marka laga soo tago dad muslimiina oo soo dhoweeyey islamarkaana dibudejin u sameeyey, balse waxay u baahan yihiin inay helaan guryo iyo sidoo kale raashiinkii ay ku noolaan lahaayeen.
Unuka meesha kusoo qahanay meel Murugmaal la dhahayo waay. Murugmaal gaajaab naga soo waday unuga ilmahayna barkood waa laga soo tagay. Gaari waxa laga soo raha bal waaye. Sanadkan lama e meeshasaaba gaajo naga qabatay meeshan sika kusoo gaarna baaba la waaye. Waa kay hoole iyo dad dhahdooda meeshaas gaajaaba u dhammaadeen. Baahi iyo dhibaatadeedaba meeshaas naga soo gashay. Meeshii hata saasaaba ka imaanay unuka. Imaashada jidka waxaa laga soo jiray sada awyaaba laga soo jiray. Gaari baa naga halaaway. Gaarigii ninkii waxa haysada meelaaba iska rahay unugii waxa ka dhagaagsanooba waayne. Ilmahaana iido gaaja dhammaasho in kaamkan Tala Rabbi kaasaba Ilaahay naga soo hagaajiye. Hata meeshan inaa nanoo soo taliyo ilmahaan iyo unuka dhibaatadaasba qobna saas baa jirta. Dhibaatooyin waa jiraan, dhibaatooyin gaajaaba jirta, dhibaaba jir meesha soo wax jira ma jira. Hataba ilmaha iyo aabbahooda barkooda gaajadaas iyo wax laga soo dhagaaga balwaay saasaaba kasoo herin. Dhibkaasaaba na keenay unaga meeshaas wax jira ma jira. Ilmihii waa dhammaadeen, hoolo waa dhammaaday, hoolihii dhulkan iidan amal waay meesha joogna waxa unaayan ma jira eberwey.
Walaalayaalow, inta baanaya unugan ooyood argaas hadda gaaji hayta dhibaataysanna galaas tirtiirow dhuy oo aanu beranka shubo male kunkananka gado mahayso hoolagyaa ka leedan dhibkaasa meelina sheeni ninkan hadda hoolagii haleedan aana shuban baahanya unugiina hoolo mahayn wal unahayna male beerogii awaarsidan ninkan hadda baahi ooyoy anina wal mahay geeday wal maka jir. Walaalayaalow, hiyamadaas mafalka dawladda iyo ehna deeroy dhibkaanga nahaay aragoytan ninjeedan degdeg gurmo degdeg ehna siyoy saasaa jirta. Hoolo mahayna, musqul mahayna, inshagada kaamka roogna musqul ma kahayna, unguri ma kahayna. Dadka walaalaha oo nada wax ka jiidin yahdaba intaan unguriga nahay ahsanta jisidiyo Ilaahay gudu kora Ilaahay jarsi. Hoolihii dhammaadeen, beerihii abaarsadeen, baabuurka dadka bershee badeenga laha ka gaadi ilaa hata laka gayliyo hoolaha isyaliley walayo haysudanna male. Ilaahay mahadle. May kala jire dadkan dhawaataysin dadka walaalaha oo macnaha muslimiinta oo inturuugana raashin haddaba siyoy haddaba raashinku gooy walkala miyaal bii la'aanga jirta, musqul la'aanga jirta, shareecad darbal mangla saarow male. Nimantan intaa mingi dhaanka duloyd haqayka haay. Walaalayaalow, saasa jirta dhibaatada nashaanti may kamid tahay unguru baaha gaajo dhibkaasanta nashaani. Dad badan oo ii sheegadii oo unguru dartiis u dhintina waa jira. Hoolaha horta aba sheeganbo dhulka iidan ama la naqday hoolihii iidan maxaa ku cunayaan?
Eber waay, wax ma jiro, hool wax naqaahay ma jiro, meel nuu naqaahay oo Ilaahay og ma jiro. Anigii saasa u dhawaataysannahay, saasa u rafaadsannahay. Dadkii, ilmihii iyo aruurta, naagihii kulli haaskan waa isla soconaa, kulli waa u jeediin. Haddii Ilaahay kula noqdo, gurmud degdeg eh oo nolol aanu soo gaaro oo nadiif ah, ilaa 7 ilaa 8 meelahaas oo kale, 8. Horta hoolaaba sheeganbo dadkii oo intaas haddii meesha dhamaashadii ku badatay oo rafaadkii ku badatay, waxaana gashay Xamar iska gala hay-adaha samafalka, dowladda gaara dhibkan kuley Ilaahay bixi kore, hay-adaha samafalka degdeg ahaan wax ay idinka keenaan.
Haye, hoolana dhammaadeen wallahay male, gaajada lakooy, iyaalka qobo la'aan, dhar la'aan, gaajo wax lahay ma jiraan. Intaas dhiboonahay, intaasana sheentay.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhur sugayaa inay ka soo jawaabto baaqa ka soo yeedhay dadkan danta yar iyo qof weliba oo Ilaahay wax siiyey. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.